بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. وتحنهني لما قعبحي ادخلوا مساكنكم، guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii afraad, halkudhegeeduna waa Ramadaanka iyo reeraha. Ramadaanku waa aruuriyaha reeraha sanad walba. Aabbihii bannaanka ku maqnaa, aabbihii shaqada ku maqnaa, aabbihii safarka ku maqnaa, aabbihii qaadka iyo budeegada ilmihiisa kaga maqnaa ee dayacay ayuu isku soo aruurin jiray. Iyadoo uu ahaa Ramadaanku aruuriyaha qoysaska, ayaa sanadkani waxaa ku soo biiray karoona, asagana noqday aruuriyaha reeraha. Madaxweynihii buu guriga fadhiisiiyey, ra'iisul wasaarayaashii buu guryaha fadhiisiiyey, aabbihii buu guriga fadhiisiiyey, ilmihii yaryaraa ee bannaanka ordi jiray ee guriga lagu kari waayi jiray buu guryaha ku soo xareeyey. Haddaba arrinku hadduu noocaa yahay oo maanta laba aruuriye ay dadkii guryahooda ku soo aruuriyeen, gurigii wuxuu isu beddelay wasaaratu altarbiyati waaltacliim. Hadday tacliintii diiniga a tahay, hadday tacliintii maadiga a tahay, maanta meesha laga bixinhayo waa gurigii. Masaajidkii wuxuu noqday goobihii cibaadada. Masaajidadii lagu soo tukan jiray jumco iyo jamaacaad gurigii ayuu noqday. Masaajidadii taraawiixda loo aadi jiray, maanta taraawiixda ayaa guriga ayaa lagu tukanayaa, qur'aankii baa lagu aqrinayaa. Asagii baa bal iska daaye, asagii baa wuxuu noqday mustashfe, waayo dhakhtarku wuxuu ku leeyahay ha imaanin ilaa xaalkaagu inuu intaa iyo intaa noqdo mooyeen. Arrinku mar hadduu noocaa yahay, waxaan u baahannahay jadwal yar oo kooban oo aan ku soconno oo aan maalmahan wax ooga faa'iidaysanno. Jadwalka soonka wakhtiga aruuriyaasha. Kelimada waxaa weeyaan waa jadwalka soonka wakhtiga ay soonkii oo aruuriyaha ehelka iyo qoyska ahaa iyo karoonahoo la isku daray. Waxaan doonayaa inaan aabbaha Soomaaliyeed aan kelimo dhaxalgal ah u sheego, qalbigiisana aan xusuusiyo. Aabbuhu waa kala hagaha guriga, aabbuhu waa hoggaanka guriga, aabbuhu waa madaxweynaha guriga, aabbuhu waa xakiimka guriga. Haddaba maanta fursad weyn oo la yaab labaad haysataa aabba haddaad tahay. Ha iga fahmin khalad, ha iga fahmin, waan ku jeclahay. Khalad ha iga fahmin aabba haddaad tahay. Waxaan doonayaa anigiiyo adigaba inaan maalinta qiyaamo aanu badbaadno. Maxaan ku badbaadaynaa? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Allaha subxaanahu wa tacaala samaawaadkiisa ka sara maray ayaa aniga iyo adigaba mas'uuliyaddaa dusha naga saaray. Alrajulu raacin fii ahli beytihi. Ilaahay mas'uuliyad buuna saaray. Haddaanu dayacno, ogow, Ilaahay waana ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala. Fursaddan maanta aad heshay ee carruurtaadii guriga lagugu soo aruuriyey, adigu la joog ama guri kala jooge, waa fursad aadan heli doonin mar dambe. Inay soo noqnoqoto aruuriyo kale, isu aruuriyo kale inuu dadka guryaha ku soo aruuriyo inay adkaato ayaa laga yaabaa. Haddaba aabbuhu maanta waa inuu seeftiisa la soo baxo. Inuu seefta wax ku dilaya ma aha. Waxaan ka wadayaa seefta cilmiga iyo seefta qalinka iyo seefta xikmadda iyo caqliga. Ilmahaagii inaad isbarataan aad in fara badan kala maqnaydeen, ilmahaagii inaad dhex fadhiisato oo aad buugga iyo qalinka soo qaata dhahdo, ilmahaagii inaad qur'aankii ka saxdo, ilmahaaga macallimiintii wax u dhigayey, kuwii diiniga ahaa iyo kuwii maadiga ahaa, labaduba inaad xidhiidh fiican la samayso. Skype-ka iyo Zoomka iyo waxyaabahan hadda la isticmaalo inaad macallinkii iyo macallimiintii wejiyadoodii ka aragto, ilmahaagii oo wax baranaya, ilmahaagii oo qur'aanka akhrinaya, ilmahaagii oo maadigii akhrinaya inaad maanta ag fadhiisato. Soo farxad weyn ma aha? Xaaskaagii ood in badan kala maqnaydeen, ood in badan aad kala mashquusheen.
Inaad maanta romansi hor leh aad mataqaanaa halkaa isla soo fadhiisataan oo sheekooyin wakhti aad isu weydeen waagii ugu horraysay ee aad sheekooyinka bilowdeen, shukaansiga iyo noloshii aad isla soo marteen, middii macaanayd oo Ilaahay aad ugu shukriyeysaan iyo middii khadhaadhayd oo intaad ku soo sabarteen aad ka soo baxdeen oo ayadana Ilaahay aad ugu shukriyeysaan, inaad dib aad wakhti iskugu heshaan labadiinna oo isku kalsoonaada, waxay dhalinaysaa ilmuhu mar labaad inay idin jeclaadaan, ilmo faraxsanna inay noqdaan ayay arrintaa noqonaysaa. Haddaba walaalayaal, jadwalka cibaadada waa muhiim. Maalan haddaan ka soo qaado taraawiixda, ilmaha mid ka mid ah horta in mu'adin laga dhigo koow, gurigana in meel masjid ah ama musalla ah laga sameeyo, kadibna shanta waqti halkaa lagu tukado, la isku wacdiyo oo la isku waaniyo. Taraawiixdii baa ii soo hadhay. Taraawiixdii aabbuhu mar buu imaam noqonayaa, wiilka weyn mar buu imaam noqonayaa, wiilka ku-xiga mar buu imaam noqonayaa. Waa lala diyaarinhayaa, aabbihii baa la diyaarinhayaa. Ilmaha yar markay taraawiixda tukinayaan waa laga duubayaa, hadhowta buu arkayaa, wuu ku soo celcelinayaa, wixii ka khaldan buu markaa uu ka saxayaa. Haddaan u soo laabto intaana xalaqada gebagabaynin, xagga nidaamka, nidaam la isku waafaqay oo aabbihii uu madaxweyne ka yahay, hooyadiina ay ka tahay wasiiradda arrimaha gudaha ay ka tahay, carruurtiina shacabka yihiin, ayaa soonkii lagaga baxaya. Jikadii baa la wada qabanayaa, nin walba shaqaduu ku fiican yahay baa loo cayimayaa oo loo dhiibayaa. Markaasaa haddana la wada afuraya, nadaafadii baa laga wada shaqaynayaa, adkaartii baa la wada akhrisanhayaa, waa la wada sheekaysanayaa, waa la wada ciyaarayaa, musaabaqa ayaa la wada gelayaa, waa la wada kaftamayaa. Nolol wanaagsan baa halkaa ku jirta. Marka in laga faa'iidaysto ayaa walaalayaal, walaalayaal, waa idin jeclahay Ilaahay dartii Soomaaliyey, inaan arrintaa ka faa'iidaysano ayaan idinku boorinhayaa. Intaana kelimada gebagabaynin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago su'aalihii la socday xalaqo kasta, xalaqadan afraad su'aalaheedii. Su-aashana waxay leedahay: man hum alambiyaau alcarab? Waxaad sheegtaa ambiyada Ilaahay uu soo diray. Carab iyo cajamba way lahaayeene, meeqa nabi ayaa carab ahaa? Man hum alambiyaau, man hum alambiyaau alcarab? Waa kuwama ambiyada carabta ah? Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.